Guddoonka, xildhibaanada sharafta leh, saxaafadda, dhammaantiinba marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacdu, guddiga arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyada golaha wakiiladu waxay halkan kusoo gudbinaysaa soo jeedin kaabista iyo wax ka beddelka xeerka ciidanka booliska Somaliland, xeer lambar 63/2018. Qodobada kaabista iyo wax ka beddelka lagu sameeyey ee xeerkan waxay ka kooban yihiin sagaal qodob. Waa qodobka 16aad, 17aad, 32aad, 34aad, 35aad, 36aad, 44aad, 45 iyo qodobka 46aad. Haddii aan ku bilaabo qodobka 16aad ee wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey, qodobkaasi wuxuu u dhignaa markii hore sidan. Wuxuu ka hadlayaa qodobkaasi awoodda ciidanka booliska. Ciidanka boolisku wuxuu awood u leeyahay, waa sidii markii hore qodobkaasi uu dhignaa, inay qabtaan, xidhaan, iyagoo sharciga u raacaya, cid kasta oo faldambiyeed diyaarinaysa, isku dayaya amaha faraha kula jirta si waafaqsan xeerkan iyo xeerarka kale ee dalka. Farqadda labaad waxay u dhignayd: xubnaha ciidanka boolisku waxay qaadan karaan hub marka ay fulinayaan howlo shaqadooda la xidhiidha. Farqadda saddexaad, xubnaha ciidanku waxay adeegsan karaan awood iyo xoog aan dhaafsiisnayn xadka xeerkan iyo xeerarka kale dalku ay ogol yihiin. Farqadda afraad, sida uu xusayo farqadda saddexaad ee qodobkan, xubnaha ciidanku waxay adeegsan karaan awood haddii ay naf iyo maal ku nabadgelinayaan ama ay la ahaato xaalad u baahan inay isdifaacaan iyagoo raacaya xeerka. Farqadda shanaad, xubnaha ciidanku mar kastoo ay fulinayaan sharciga iyo xeerka dalka waa inay ilaaliyaan xuquuqda qofka, anshaxa, anshax dhaqameedka suuban. Farqadda lixaad, inay horgeeyaan eedeysanaha maxkamadda horteeda muddo aan ka badnayn 8 saacadood gudahood. Farqadda toddobaad, ciidanka boolisku xabad nool uma adeegsan karaan dad aan hubaysnayn. Hadday dhacdana waxaa ka mas-uula cidda amarkaa bixisay. Mar kastoo ciidanka biliisku howlgal fulinayo, farqadda sideedaad, sarkaalka ciidanka wata oo keliya ayaa xaq u leh inuu la hadlo cidda hawsha lagu fulinayo. Farqadda sagaalaad ee ugu dambaysa qodobkan, si xeerkan iyo xeerarka kale ee dalka waafaqsan, haddii howlgallada ay ciidanka boolisku fulinayaan ay ku keento dadweynaha dhibaato keentay dhimasho, dhaawac iyo burbur maaliyadeed, marka la hubiyo baaxadda dhibaatada inta ay leeg tahay, waxaa waajib ah in loo gudbiyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo la siiyo magdhow ciddii ay dhibaatada ku dhacday. Sagaalkaa farqadood waa sidii markii hore ay u dhignaayeen. Soo jeedintayadu waa kuwan soo socda. Farqadda koowaad waa sida hadda ay u dhigantahay guddigu soo jeedisay: inay qabtaan, xidhaan, sharcigana hor keenaan cid kasta oo faldambiyeed diyaarinaysa, isku dayaysa ama faraha kula jirta iyaga oo u raacaya si waafaqsan xeerkan iyo xeerka habka ciqaabta ee dalka. Farqadda labaad ee soo jeedinta guddida, inay baadhaan.
Qorshaynayso faldambiyeed ka dhan ah nabadgelyada dalka, nafta iyo maalka shacabka Somaliland iyo dadka shisheeyaha ee dalkan ku nool, sharcigana ku horgeeyaan muddo 48 saacadood gudahood ah. Farqadda saddexaad, ciidanka boolisku waxay isticmaali karaan awood ciidan cid kasta oo iska caabin kala hor timaada marka ay waajibaadkooda shaqo gudanayaan si waafaqsan xeerkan iyo xeerarka kale ee dalka. Awoodda ciidan waa farqadda afraad ee ku xusan farqadda saddexaad ee qodobkan. Waxay ciidanka boolisku isticmaali karaan haddii ay lagama maarmaan tahay inay ku badbaadinayaan ama ay ku ilaalinayaan nafaha iyo hantida shacabka ay ammaankooda mas'uulka ka yihiin, ama ay nafahooda iyo hubkooda haddii ay ku difaacayaan khatar degdeg. Haddii firqadda ba haddii ay ku difaacayaan khatar degdeg ah oo dhimasho ama dhaawac culus ah nafaha shacabka, ama ay iska difaacayaan haddii nafahooda khatar la geliyo. Haddii la soo qabanayo qof xukuman oo xabsiga ka baxsaday ama qof faldambiyeed culus ku eedaysan oo baxsaday. Haddii la soo xidhayo ama la soo qabanayo qof faldambiyeed culus looga shakisan yahay iska caabin xooggan ciidanka kala hor yimaada. Farqadda shanaad, marka ay ciidanka boolisku isticmaalayaan awood ciidan, waa inay isku sheegaan si cadna u bixiyaan digniin ah inay isticmaalayaan awood ciidan iyo hub. Waxay u sheegayaan cidda kala hor imanaysa ayay kor ugu sheegayaan. Digniinta ku xusan farqadda shanaad ee qodobkan ma bixinayaan ciidanku haddii ay nafahooda khatar gelinayso ama aanay ku habboonayn inay digniintaa bixiyaan. Farqadda toddobaad, askarta booliska ah, askari boolis ah oo isticmaalay awood ciidan si waafaqsan farqadda afraad ee qodobkan waxaa ku waajib ah haddii isticmaalka awooddu ay keento dhimasho ama dhaawac in uu siiyo adeeg caafimaad oo degdeg ah cidda dhibtu gaadhay, sida ugu dhaqsaha badanna u geeyo goobta caafimaad ee